Haddii aad luga baasto leedahay, iska bax.
Oh my
Luga baasto lacagkaan ka sheegsanahay lugaha ay
Waayahay, sulwaar cadkaana laga shakiyey, kor u qaad. Oh.
Waa yaryar yihiin lugihiisa.
Ya.
Waa yaryar yihiin.
Lagu baasta maa ninkaas anaka markhaate ee dadka ka markhaate waa ujeedaa.
Kuwaygaa ka waaweyn.
Iskaalshaa muu sii furaa ya kub maa laga rabaa? Hay, qof kale aa ka shakisan tahay.
Haddaadan iqaadi karin, iska bax.
Ababay, sadaq waay au kacday, laa ilaaha.
Ma qaadi kari asna, ma qaadi kari, ma ku joogsan kari.
Okay, waa baasan tahay oo wuxuu taagan yahay qoftaa maqaa waa kaa saare kamaalka ay dooratay. Aan aragno inuu kusoo bixi doono in kalo. Bye bye.
Istiime meeqa waaye bocorkan bela ii qiime, baby waa iftiime. Gabadha madow waxay saar igu soo dhawo ida macano casharka isi macalimo bataja.
Ninkii Asad Xaajiyo waxaan arkayay horta weerar ba'an meelo badan looga qaaday. Muuqaalo badanaa idinla wadaagi doonaa, laakiin sababtaan muuqaalada idinku soo hormariya waxay tahay sheekada aan muuqaalkan doonayo inaan iskula falanqeyno in ay tahay sababta Asad Xaajiyow weerarka loogu qaaday, ee weliba markaa ayada dadka inta badan ee u dhaliilayaan inay ahayd muuqaalkan isaga ah uu soo duubay Asad Xaajiyow. Horta waxaan ogeyn in gabdho keliya maalmihii muddada ugu dambeysay inay muuqaalo la soo sameynayeen. Su-aal baa la isweydiiyey oo weliba muuqaalkan gudihiisa kasoo dhexbaxday iyo muuqaalo kale uu soo sameeyey. Asad Xaajiyow sababta keenta waa maxay in uu mar kale dib ugu laabtay dhaqan ay dadka hore ugu naceen oo ahaa gabar in wiilal intii lasoo dhex istaajiyo, dhowr wiil ah, dhar kuna dhegan ay soo xirato, la yidhahdo qofkaada ka dooro? Kadibna qofka markay yani intii yani waxaa weye gamekan waxaa la yidhahdaa elimination la yidhahdaa, macnaha elimination game. Yani waxaa weeye qofkii yani ayada ay bixiso bax ay dhahdo wuu baxayaa. Haddii lagu baasta aad leedahay, haddii gabadhaas waxaa weeye maasha Allah aad qaadi karin, haddii waxaa weeye su-aalo badan baa meeshan ku jiray oo waxaa weeye kolley yani aan halkan hadda hadeertan ka sheegi karin oo gabadha ayada ay dalbanaysay. Yani waxaa weeye kolley xitaa ma naqaano Asad Xaajiyo laftirkiis kugu badanoo aad ka dareemi karta kaamirada gudaheeda inuu ka jarjaray ayaa ku jiraan. Marka Asad Xaajiyow sababta weerarka loogu qaada waxay tahay in la yidhi Asad Xaajiyow dhaqankan waagii uu soo caanbixi jiray kow, intuusan hadda malaayiintan shaksi aysan kusoo xirmin, ayuu ahaan jiray shaksi yani gameka noocaan ah dheelo. Weliba yani waxaa weeye marka ayada YouTube kusoo gudbiyo oo hal gabara intay dhar ku dhegan ay soo xirato, weli lasoo dhex jira qofkaad kala dhabax. Kadib qofka markay kala dhabaxdana ay la fuusha jaraanjarada guriga, la yidhahda xaggiis la aada. Maxay soo samayn rabaan talow? Hadda gabadha ninkii ay dooratay, Asad Xaajiyo uu leeyahay, "Oh my God, ninkii ay dooratay wiilkan waaye, bal aan aragno inuu dooqeeda noqdo." Xagee ula socotaa? Xagee dooqeeda uu kusoo noqon rabaa? Ma sariirta isla aadi rabaan? Ma meel kalaa jirtaa? Yani waxaa weeye ay dooq kusoo fiiri rabto. Soo annaga ma ahayn cidda yani waxaa weye loo soo gudbiyey muuqaalka daawadayaasha ahaayeen kaamirada yani waxaa weye hortooda in wax walba laisku dhahaso lama rabin keliya. Asad Xaajiyow waxaan arkaya marka in yani haddeertaan Asadow tan way kaa halawday, tan dib ugu laabo. Gabdhihii aad muuqaalada la soo samaynaysaa wacnaayeen oo mar aad dhehaysa orda, mar dabaasha, mar banooni qofkii darbay gool dhaliya lacagu qaadanaya, mar yani waxaa weeye muxuu ahaay qofkii cabsadaa oo game cabsi cabsi aad dheelsiinaysay, taasaaba la qaataybo oo xitaa YouTubekaada had kahor lagaaga ganaxay Asadow. Oo waxaa weye aan arkaynay Asad Xaajiyow in laftigiisa YouTubekiisa looga ganaaxay game hadda ka hor uu gabdho u dheelsiyo cabsi cabsi ah, masas iyo balaajin laisku dhiibayo. Marka Asad Xaajiyow waxaan arkaya dadka inta badan inay weerarka hadda ku qaadayeen lalahaa Asad ma noqon karo qofka shakhsiga rasmiga ah ee Soomaalida u baahan yihiin, ma noqon karo youtuberka ummadda Soomaaliya maanta ugu saameynta badan, sababtoo ah wuxuu soo gudbiyaa waxyaabo dhaqan xumo inta badan u badan. Waadna arkaysaan muuqaalkan ayaa ka kow ah inta hadda weerarka lagu qaaday, oo weliba la leeyahay inta badan dadka hadda ay leeyihiin Asad yani waxa weeye Ingiliish oo dhanna wuxuu ka bartay. Xaqiiqatan hadalka hadal aan iska dhahay maaha, waa dadka inta badan hadda yartaan waxyaabaha commenting YouTube laga bixinaya kamid ahayd. Asadow saa u socotay u socotay, maantana matanaa noo keentay inaad Ingiliish oo keliya aad ka baratay. Oh my God, inaad noo tiraad noo suurootid, kadibna aad noo keentid qof waxa weeye nolosheedaba noocaas ay tahay, xitaa aan xishood iyo qajil iyo waxa alla kacabsi iyo waxa weye aana jirin, istaxyo aana jirin, inaa intaa noo soo istaaji aad tidhaahdo yani qofkaada meel ka dooro. Walaalow, haddee yani hadhow waxaa lagu leeyahay rag baa waxay ku dhacayaan macaasiyo, yani rag aanan waxa weye weli yani waxa weye waxaan oo kale indhahooda aan ku dhicin yaa waxaa laga yaabaa Asad Xaajiyo YouTube isku xirnaan jireen, barnaamijyada daawan jireen, waxa laga yaabaa tan oo kale inay daawadaan ragga hadhowti. Yani dareenkooda ragga yani badanaa wax soo jiitana waxay tahay maalmaha dambe.
Hablaha isqaaqaawinayo waxaa arkaysaa wiilasha Soomaaliyeed inay leeyihiin waxaana laga kari lahay culimmada la weydiinayo, culimada Allah waxaana laga kari lahay siigada, culimmada inay leeyihiin yani mar walba la weydiinayo leeyahay waa macsiyaysta, macsiyadaas ka kari la'ahay. Maxaa keenaya? Sababtoo maxay? Naf iyo shaydaan baa qofka la xiriirto. Waxaan oo kalea dadka lasoo hor istaajinaya, markaasaa la leeyahay dadow dareenkiina yani waxaa weye xakameeya. Awalba yani waxaa weeye markii qofka uu yahay qofka yani dadka ugu saamaynta badan in yani waxaa weye uu qaato guidelineka ummadda asaga ku xiran aad bay muhiim u tahay. Asad Xaajowse maalmahan dambe yani waxaa weeye baasha meeshii lagu talagalay uu kasii gudbaya. Mid ka mid ah dhalinyarada haddeertaan muuqaalkan soo qaadatay oo weliba dadka ugu saamaynta badan dhanka Facebooka ayaa waxaan arkayay in yani waxaa weeye haddeertaan uu lahaa Asad Xaajiyow waa in yani uu dib ula tashtaa saxaabadii, muxuu ahay, asxaabtiisii oo ay ugu horeeyaan walaaladii. Sababtu waa maxay? Yani dadka iyaga waxay ka saacidayaan bulshada waxay necab yihiin iyo waxay jecel yihiin. Marna haddaa tahay bulshada qof yani waxaa weeye mar walbaba yani wax iyaga aysan raali keen usoo gudbinayo, waad saqiiraysaa xaqiiqatan. Waxaad noqonaysaa qof bulshada dhexdeeda aan muhiim ka ahayn. Kuwa qabiilada ku caytami jiray waad aragtay halkii ku dambeeyeen, waad aragteen kuwa soo gudbin jiray waxaa weeye muuqaalada isqaaqaawinta iyo waxaa weeye in maanta oo dhan yani meelaha wax yani lasoo dhiga fawaaxisha, halkay ku dambeeyeen waa taqaanaan. Marka Asad Xaajiyow muuqaalada uu soo gudbay dood fara badan baa ka timaaday. Weliba waxaa ka imaada wax kale iska dhaafe, gabdhihii yani waxaa weeye asaga muuqaalada la sameynayeen waalidiintooda qaar ka mid ah ayaa xitaa cabasho yani waxaa weye ka taagnaayeen oo Asad Xaajiyow in gabdhaha hadhowti markay meesha tagaan in ayagana leeyihiin in sidaa loo labistaa waa wax caadi ah, maadaama ay gabadhaa u labisatay annagana waa u labisanaynaa. Midda kaloon la yaaba waxay tahay muuqaalkan TikToka lasoo dhigaa arkay ummaddii Soomaaliya, dhalinyaradii, weliba wiilashii. Ilaahay subxaana watacaala horta inoo gargaaro wiilasha. Markaan kuleeyahay dareenka yani waxaa weeye meel xun buu mararka qaar la galaa. Waxaan arkaya kuwa lahaa musqushaan usii wataa, kuwa waxa arkaysaa leh yani waxaa weeye ku meeshan hadda wuxuu leeyahay yani waxaa weeye aniga qoftaan markaan arkay isla markiiba yani waxaa weeye ma aqaano xaalkayga siduu ahaa, yani waxaa weeye wax badan baa yani waxaa weeye xitaa aan ku dheeli qof laa arkaysaa oo yani hadalka anaa yani waxaa weeye dadaboolay maahane si waadixu asaga xitaa markaa uu leeyahay. Waxaa arkaysaa qof markaa kule yani Asadow amuurtaan haddaa marbana geliso noo soo badi, toos usoo wadbax. Mideeda kale qof laa arkaysaa. Marka Asad Xaajiyow waa nin doonayo beri inay culammada markii ula kulmo, waa nin hadda yani waxaa weeye bulshada caan ka ah, waa nin culammada markuu la kulmo inay qadariyaan rabo, waa nin shalay soo cumreeyo cumradiisi weli ay qoyan tahay oo weliba le yani waxaa weye Ilahay cafis soo weydiistay, maanta inuu meeshaa kaga sii bilaaban. Asad midi kale annaga camal maaha, annaga waxaa weye fiyuuska meel xun nala galaa, meesha doona nala galabe. Laakiin Asad waa nin la garanayo. Hadduu maanta xitaa asagoo musqul ku jiro yani uu iska soo duubo yidhahdo yani maanta musqusha yani qaabkan aan u galay saana yani waxaa weye aan yani xaajada u gutay hadduu yidhahdo xitaa waa nin la daawanayo. Iyo hadduu soo duubo muuqaal iska caadi oo normal ah, labada waa la daawanaya. Markaas Xaajiyow waxaa muhiim u ah in mar walba Asad loo sheego la yidhahdo Asadow warniyow dhalinyaranimada yaysan ku qaadin, yaysan kula tegin adduunyada iyo macmacaankeede, yani waxaa weeye baasha meeshaas yay kula tegin. Islaantaasoo kale inaad YouTube-kaada soo gelisood muuqaal weliba aad yani waxaa weye kaan ila duub aad tiraahdo, ceeb iyo fawaaxish bay kugu tahay. Intanaan kule ani kusoo afmeerayaa, intaasaa iga fikir iyo afkaar ah intii la iisoo dhiibay oo weliba bulshada markaa ayada ah inta badan hadda cabashada ay ka wadeen intaasay ahayd. Asad Xaajiyow in la lahaa Asadow sidaan sida macquul galmay wax ka bedel, inay waalidiinta xitaa qaarkood ay lahayn. Muuqaalka walamaan kaaga tegaya, maxaa yani waxaa weeye aad haddeertaan muuqaalkan ka dhex akhrisatay? Maxay tahay talada aad Asad la wadaagayso oo weliba halkan aad yani waxa u marinayso? Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga ku kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.